Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo ee xilligan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Xildhibaanka degmada Balambala ee ka tirsan kowntiga Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa maanta soo bandhigay ololihiisa siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka ugu baaqay in la taageero ciidamada, isagoona magacaabay guddi qaran oo taakulaysa ciidanka qalabka sida. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shacabka ugu baaqay inaan kaadhka codbixinta loo qaadan si khaldan, isagoona booqday guud ahaan gobolada Somaliland. Dowladda Britain ayaa baaq u dirtay wadamada Khaliijka ee khilaafku ka dhexeeyo, iyadoona sheegtay in wadahadal lagu dhammeeyo.